Waa Cabdiciise Cali Xirsi, guddoomiyaha degmada Carooley. Waxaa caawa halkan inoogu yimi, nagu soo booqday guddiga diyaarinta dastuurka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, oo halkan caawa degmada Carooley dadweynaha degmada Carooley la tashi iyo sidii maxay ahayd toy dastuurkii SSC Khaatumo, dowladda goboleedka SSC Khaatumo, mustaqbalka dhow iyo ka fogba shacabka reer SSC lagu hagi lahaa, lagu maamuli lahaa, si ay ugala tashadaan degmada Carooley iyo dadweynaha ku dhaqan halkan noogu yimi. Si wanaagsan baa hawshaasi noogu socotaa, nooguna qabsoontay. Guddiga aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa iyo saxaafadda la socotaba aad iyo aad bay umahadsan usoo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay degmada Carooley, waxaan mar walba diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano wax kasta oo degmada lagu horumarinayo ama maxay ahayd toy lagaga shaqaynayo maamulka SSC Khaatumo. Caawana waxaa dadka reer Carooley ay nasiib u heleen inay jaangooyaan ama maxay ahayd toy la tashi buuxa ku yeeshaan wixii lagu masiirkii lagu maamuli lahaa mustaqbalka ka dhow iyo ka fogba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa guddiga iyo maamulkayga. Aad baan ugu faraxsannahay wada shaqaynta iyo mar maxay ahayd toy in dadkii macaa dadkii miyiga joogay ay maxay ahayd toy aad arkaysteen si dhul miyihoo maxay ahayd toy lagu booqanayo, maxay ahayd toy lagu ay loogu tegayo oo hooyooyinkii miyiga adhiga la joogay xitaa maxay ahayd toy laga talagelinayo. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Maxay ahayd toy awal waad ogtihiin deegaanadeenna maxay ahayd toy dad kusoo duulay cadowa oo maxay ahayd toy qaab qayb iyo xukuna ku shaqeeya baa maxay ahayd toy deegaanadeenna ka shaqayn jiray. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay in maxay ahayd toy arrin la isla ogola oo maxay ahayd toy dowladeennii oo maxay ahayd toy dastuurkii iyo maxay ahayd toy qof walba oo reer SSC laga talagelinayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye waxaana le dowladnimada iyo lahaanshaha waxaas oo dhan leh. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.